Isbeddel dhicin, Fartuun Balbalaar baa neeriyanaysa. Haddaan isbeddel dhicin, Fartuun Balbalaar baaba eryan laydii Somaliland. Haddaan isbeddel dhicin dee Fartuun Balbalaar baaba soo catoosha inooma soo heysi. Heestu waa maxay? Waa heestu mate sahray. Nacabtu bilaahi inay Fartuun Balbalaar eryan oo loola doono Somaliland. Maxaa eryanaya Fartuun Balbalaar? Haddaanad Kulmiyo iska tegin, shacnigii dalkaa soo noqonaya, laydh baa socota, godku waa idinka fooraraa, godku waa idinka fooraraa. Isdhiiba, waar doqoniimada iska daaya, waar doqoniimada iska daaya, waar doqoniimada iska daaya. Oo dadku waa bari iyo galbeede, bari iyo galbeedba waa wadaniye, barina waa wadaniye. Waa kuwa nimankii dee laandheeraaya Habar Jecla kacay. Ma annagaa kicinay? Annagaa lacag siinay? Ma annagaa ku niri dagaal geli? Ma annagaa ku niri mashruucyadii u diid? Ma annagaa ku niri nimanka weetee? Ma annagaa ku niri foosta gobolo ku noqo? Ma annagaa ku niri Jaabac Karaaciin eriyo? Ma annagaa ku niri in guryaha u diid? Ma annagaa ku niri hudheelada u diid? Ma annagaa ku niri diyaaradaha ka jooji? Ma annagaa ku niri in Dhulbahanta ku dir? Ma annagaa ku niri ciidan beeleed u samee? Ma annagaa ku niri dee waxgaradkoodii iyo caqligoodii iyo dareenkoodii iyo siyaasiyiintoodii waa kuwa dee beri ka doobiyaya. Barina dee iyaga dee waa kuwa leh, waa kuwa doobiyaya dee Habar Jeclo gadhadhow ka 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 gadhadhow gadhadhow gadhadhow, wadani wadani wadani, gadhadhow gadhadhow, quraanjay ku quus qaada. Dee yaa dee u sheegaysa xaggeen ka imi anigu? Anigu miyaa nin Isaaq ahayn? Anigu xaggeen ka imi? Ma Muuse idinku yidhi Baabulahi Isaaq maamiya? Ma Muuse idinku yidhi Baabulahi ninkan xagsa maamiya? Ma Muuse iyo Maxamed Kaahin baa idinku yidhi Baabulahi waa nin waalan miya? Ma waxaasa dhegaysateen? Horta nin Isaaq ah, nin dadkiisa kala yaqaan, kala yaqaan, kala yaqaan. Bari dee anigu waan aqaanaa saaxib. Bari hadday Burco jiimta iyo jaanta isla hesho, haddii Burco iyo ilaa iyo Ceelafweyn jiimta iyo jaanta siyaasadda layska helo, adeer wuu ku daayey Kulmiye, wuu ku daayaan. Waxba yaan la boodin adeer. Isbeddelku adeer waa dhacaya, tolkayna waa kaa doobiyaya. Raggii laandheerahaba Daahirkii baa doobiyaya, Axmed Faaraxi baa doobiyaya, Habar Jeclaa doobiyeysa, Baciidi baa doobiyaya, Maxamed Xaashaa doobiyaya, Xirsi baa doobiyaya, Ciraa meel meeshaasi ka doobiyaya. Anu waxba kala garan maayo, anu waxba kala garan maaye. Bari iyo galbeed iyo gobtii reer Booramana Somaliland malaa ma kala taqaanidii. Waa laba quwadood iyo wixii soo raaca, waa laba quwadood. Odayaro adeena wuxuu odhan jiray, adeer dee laba quwadood baa jiray. Beri baan hawd qabtay, hawd weli maa laabin kelmadda ah. Dabeetana geelaygii baanu caana doonta Hargeysaan ka baxa. Dabeetana oday Daahir Diiriye la yidhaah, Ilaahu ku naxariiso, Daahir Diiriye Cadaab ayaan u tegey oo 100 halaad oonu leenahay in ardayga fadhiya. Subax baan u tegey anigoo yaroo ciyaar iskuula suraadee dadkii hadda joogi jiray, dadkii dabadda joogay, dadkii magaalada bederka joogay, bederkii ka warram, dadkii ka warram, ma lagu nabad qabay? Markaan u warramay ayuu igu yidhi, adduunyada laba quwadood baa jira. Quwadi waa quwadda Garxajis buur, quwadina waa quwadda Maraykanka buur. Saaka waxaanu ku leenahay quwadi waa quwadda Habar Jeclo, quwadi waa quwadda Habar Jeclo, ama diid ama ha diidin haday Somaliland noqoto. Quwadi waa quwadda Habar Jeclo, quwadina waa quwadda Samaroon, inta dhexana way soo raacda. Marka anu saaka maxaan leeyahay? Habar Jeclo gob, inta kale widh. Boorama gob, inta kale widhba qaadaba adigu inta kale waa anigay daa soo Kulmiye ma tihin. Habar Jeclo gob, inta kale widh. Boorama gob, inta kale widh. Bal ninkayga ma kuu soo gaabiyay hadalka? Haddaad adigu fasilanayso oo aad fasilanayso, aday kuu taallaayo fasiladee. Habar Jeclo gob, inta kale widh. Boorama gob, inta kale widhba. Gebigeeduba waa labada quwadoodee bariga iyo galbeedka. Intan dhexana Somaliland calooshaa la yidhahdaa, caloosha ayaa la yidhahdaayo. Inta dhexe, inta dhexana waa kulli fi nasiib. Waa inta dhexe dee, waa Hargeysaay, waa Oodweynaay, waa inta kasoo sukaysaay barigaas. Laakiin haddaad ka bilowdo Berbera, ka bilowdo adugu Berbera, haddaad ka bilowdo Sheekh, aad Sheekh ka bilowdo oo xagga aad ka bilowdo, waa faraha dadka weyn. Dhulka xooggiisuna beri buu jiraa. Weliba dee nimankaa aad sida waalan u gashay eed waalida ku gasheen ee Kulmiyow dee waalida ku gasheen berigii hore reer Somaliland ahaa.
Ee nimanka ahayn ma tiidin nimanke, ha noo imanina. Annaga ma waxaad moodaysaan inaan Dhulbahante odhanayno ha naga tegina? Wala ha noo iman. Hooyadaa Dhulbahantaheeda wasi meeshaada iska joog. Intan kale ilaa ninkan waalan baa idin galeen, xukuumaddan waalan baa idin gashay. Annagu xukuumad miyir qabaanu wadnaa. Idin iman mayno, idin geli mayno, waxba idin geysan mayno, deegaankiina idinku iman mayno, meeshiina idinku iman mayno. Na nabadgeliya. Dema lacag baad nagu leedahay? Lacag dee naguma lihidi. May fahanti? Cuqaashayadii baa kacday, dadka waxgaradkayagii baa kacay, bariyoo dhan baa kacay, Habar Jeclaa kacday, boqoradii Isaaqaa kacay, gobtii Isaaqaa kacday, Samaroon baa kacday, gobtii Somaliland baa kacday, isbeddelka u kacday. Adeerow, waxba yaan hadal kugu daalinin. Anigu ma aqaano, anigu munaafiqada iyo waxa la qarqariyo, waxa la qarqariyo. Anu ama waan ku feedhayaa, ama hadalka cad baan kuu dhiibay, ama gabadhayda waan furayaa, ama waan qabayaa buuli. Wax ka dhexeeyaa ma jiro, ma jira bu inaan furo gabadha iyo inaan qabo, inaan hadalka cad kuu sheego iyo inaan isfeedhno, labada waxba kama dhexeeya. Adeerow, boqoradii reer Sheekh Isxaaq waa kuwa beri ka doogayaya, waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa nimankii Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, ha ku wareegin kanaa kaa wata iyo kanaa wadano. Waxa adunbaa ku wareegaya. Habeenkii telefoon ba isku wada dirta Habar Jeclo. 12 telefoon baa ninka Habar Jeclo. Xalay nin reer Daahire baa la fadhiyay xalay ustin. Waxaa joogaa imanka waddanka, haddii Alla badankeeda leeyahay, Sweden. Xalay toban saacadii dambe anigoo caweynaya ayuu nin reer Daahir ii yimi. 24 telefoon baa kusoo dhacay. Dabeetana wiiga qustay, wuxuu yidhi: "Baabow, berigii aad tiri Habar Jeclo waa Habar Jeclo, oo annagaa la tahriibnay, oo annagaa Cabdi Aadan u tagnay, oo annagaa reer Beriin u tagnay, oo annagaa u tagnay, oo 12 telefoon baa kusoo dhacaya." Doolaalkeeda, Xirsigooda, Maxamuud Xaashigooda, Muuse Abukarkooda, Maxamed Abukarkooda, Idaawidhooda, Hamugtooda, Alaxlaaxdooda, gebigooda waa isku mid. Ninkii ila fadhiyey waxaanoo telefoon kugu soo dhacaya waa maxay? Waa guddoomiyaha gobolkan, waxa weeyaan gobolkan aan joogo ee xisbiga Wadani. 14 telefoon baa kusoo dhacay. Ilaah baa igu og, laba telefoon baa ummadii kala noqday, inta kaleba Habar Jeclo bahe. Waryaha kugu yidhi Habar Jeclo waxaan adigu aad sheegtay kala leedahay. Waryaha kugu yidhi Habar Jeclo ma wada socoto. War nimankan Habar Jeclaa laydhaa. Ilaahay baa bogooda burcad isku mariyey. Maalintay dhasheen ba Ilaahay macmacaan yar isku mariyey. Iyagunbaa isleefleefa. Halow, ma Dolaalbaa? Halow, ma Maxamuud Xaashi? Khadkunbay iskugu jiraan Maxamuud Xaashi iyo Dolaal. Khadkunbay iskugu jiraan Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi. Khadkunbay iskugu jiraan Cali Mareexaan iyo Idaawidha kale. Khadkunbay iskugu jiraan ka reerka ahi iyo ka biciido. Halow, xaggeed joogtaa? Halow, Sacuudiga. Halow, xaggeed joogtaa? Caynaba. Xaggeed joogtaa? Halkan. Halkeed maraysaa? Habar Jeclo waa Habar Jeclo uun.